Dhowaanay ahayd markay xukuumadda Somaliland ruqsadii kala laabatay shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Air Arabia, kadib markii lagu soo eedeeyey in shirkadahaasi ay u hoggaansameen amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya la xidhiidhay in dowladda Soomaaliya ay joojisay dhammaanba duulimaadadii caalamiga cudurka coronavirus awgii. Waxaana xukuumadda Somaliland tallaabadaasi ku shaacisay kadib markii war qoraal ay u qortay labadani shirkadood ee Air Arabia iyo sidoo kale Fly Dubai ku sheegayso inaysan labadaasi diyaaradood wax shaqa amaba duulimaada ka qaban doonin garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Warar kala duwan oo ka soo baxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayeen dowladda Soomaaliya iyo madaxda Fly Dubai, Air Arabia ay ka wada hadleen sidii shirkadahoodu duulimaada toosa uga bilaabi lahaayeen magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso in magaalada Muqdisho ay duulimaada toosa ka bilowdo shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai, halka shirkadda Air Arabiyana ay duulimaada toosa ka bilaabi doonta magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland marka ay dhammaato xayiraadda ay saartay Soomaaliya duulimaadada caalamiga cudurka coronavirus awgii. Shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai, Air Arabia ayaa horey u isticmaali jiray garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ka hor intiisan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiye kala noqon ruqsadda diyaaradahaasi, kadib markii lagu eedeeyey inay u hoggaansameen shirkadahani Fly Dubai, Air Arabia amarkii xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo baxay oo u dhignaa in dowladdu ay joojisay duulimaadada caalamiga muddada lagu leeleedayo cudurka COVID-19 ee dunida raadka weyn ku reebay. Laga joojiyey duulimaadada labadani shirkadood ayaysan wax faahfaahina ka soo bixin, hase haatee xukuumadda Somaliland wax wara ka soo saareen siyaabaha ay u joojisay iyo sidoo kale waxyaabaha ka dambeeyey inay labadani shirkadood xukuumadda Somaliland ruqsadii kala laabato. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u dirtay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada waddanka Imaaraadka si ay madaxda shirkadahani iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka uga wada xoojiyaan sidii Fly Dubai, Air Arabia ay duulimaada uga bilaabi lahaayeen garoonada Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale caasimadda Puntland ee Garowe. Se ahaatee dowladda federaalk ee Soomaaliya kuma aysan guulaysanin qorshaha ay ku doonayso inay magaalada Muqdisho ku keento Fly Dubai iyo sidoo kale Air Arabia muddo ka hor, balse arrintan ayaa waxay u muuqataa inay waanwaan cusub u abuureyso dhexdhexaadka labada dowladood ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya, halkaasi oo xidhiirhkooda uusan wanaagsanayn muddooyinkii u dambeeyey. Balse xidhiirka wada shaqeyneed ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la doonayso inay la bilowdo labadani shirkadood ayaa waxaa la filayaa inuu soo cusboonaysiiyo heshiis cusuba labada dowladood ay wada yeeshaan. Shirkadahani Fly Dubai iyo sidoo kale Air Arabia ayaa waxaa laga leeyahay waddanka Imaaraadka, halka oo si oo shirkadahani ay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta.